Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo SSC. Furimaha hore ee labada ciidan dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemahayaa, waxaana laga cabsi qabaa in gamcaha layskula tago. Abaabul xoogan ayaa socda oo labada dhinaca. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo magaalada Muqdisho duleedkeeda inuu qarax xoogan saaka uu ka dhacay degmada Garasbaaley, waxaana halkaa ku nafwaayey qayb ka mid ah ciidamada NISA. Sidoo kale qarax kale oo gaadhi Langurusala lagu wada ayaa dhinaca Ceelasha Biyaha laga ogaaday xogtiisa, ciidamada ayaana ka hortagay halkaana qarax halkaana way ku qarxiyeen. Sidoo kale waxaa jirta ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow inuu weerar afka xoogan oo ku qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeeda, Rabbi hadduu idmo. Waxaa isha soo mariyey saaxiibkay Gooni oo noo falaqayn doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa maanta, waa mahadsantahay.
Gooni, aan ku bilowno. Waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo labada dhinacba ay wadaan, waa SSC iyo Somaliland. Halkaa waxaa laga cabsi qabaa in gamcaha layskula tago, weliba goodis xoog badan ayaa hawada laysku marinhayaa labada taliye.
Horta maado, dagaal ayaa laga baqaya inuu ka dhaco dhanka SSC Khaatumo kadib markii Muuse Biixi oo booqday Oog iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo meelo kale, taasoo ay ka dhigayso in Muuse Biixi jidaha hore dagaalka u tagay, ciidamadana ku dhiirigeliyay inay dagaal ku qaadaan SSC Khaatumo. Wuxuuna sheegay ilaa lasoo xiro, muxuu yidhi, yoocada ama xuduudka Somaliland ee Ingiriiska ku wareejiyey ma jirto wax doorasho la yidhaahdo, taasoo markaas ula jeeday dagaalka in la bilaabo. Marka Muuse wuxuu ka jecel yahay in doorasho la galo in dagaalka uu bilaawdo. Marka wuxuu dhahay xuduudka Somaliland waa in lasoo xiraa, haddii lasoo xiri waayana dadka isku diyaarinaya doorashada waqtiga iska lumin. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa maado inuu dagaal soo socdo. SSC Khaatumo dhankooda way diyaar garoobeen, ciidamada jidda hore lasugu geeyey, xaalad wax kacsanaana ayaa ka jirta magaalooyinka Oog iyo maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahdaa Boqorkeen iyo inta udhexeyso Qorlugud iyo Buuhoodle, xiisad weyna ka jirto, ciidamaduna isgurguuranayaan. Waxaan arkaynay ciidamada beesha Habar Jeclo afhayeenkeeda oo hadlaya oo hanjabaya, dhahaya: "Anagu cid alle ciddii naga hor timaado xabad ayaan futada ka gelinaynaa, waxay rabtaa ahaata, annaga xuduudkeena intaan kasoo xirayno, cidda noo timaado ama naga hor imaado na hor istaagto xabada futada la gelinaya." Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa hanjabaadu inay sii weynaatay. Etoobiya hub aada u fara badan ay ku wareejisay Somaliland, waana taas midda kalsoonida gelisay ciidamada Somaliland. Saraakiil fara badan waxaa la arkaya heegan la geliyay, ilaa dhowr iyo 20 sargaala la arkaya saraakiisha ugu sarreeya Somaliland oo ayagana heegan la geliyay oo la dhahay ciidamadu waa ina howlgelisaan, dagaalna ku qaadaan Laascaanood. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay sanad ayaa kasoo wareegtay Agostidii laga saaray, Agostideedii kale waay. Marka wuxuu leeyahay ilaa 25-ka Agost intaan la gaarin waxaan doonaynaa in gacanta ku dhigno magaalada Laascaanood. Weliba hadda wax yara ka xigo, maalmo yar ka dhiman 25-ka. Halka waxaa ka dareemi kartaa marka in dagaal uu soo socdo. Cabdiqaadir Firdhiyan uu hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga hadii dagaal usoo diyaar garow, anaguna dagaal diyaara u nahay." Waxaa kaloo hadlay, waxaa hadlay taliyaha maxaa la yidhaha guutada madaafiicda culus ee SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay asaguna dagaal inaan waxba loogu sheegin Somaliland, waxba inaysan u sheegin, hadday soo hanjabaan, haddii kale anagu diyaar u nahay. Taliyaha ciidamada goobta madaafiicda ayaa aniga aan ahay oo yiri oo hogaamiya, waxaana mar walba heegan ugu jirna oo yiri inaan Somaliland hadday dagaal soo qaadaan cagaha u laabno. Marka Cabdiqaadir Firdhi wuxuu yiri: "Awal waa celcelinayna, waxaan dhehaynay war meeshiina ku akada oo jooga, hadda laakiin ma celcelin doono. Ceynabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo meel walbay noqotay, Sheekh iyo cagta maryaan leenoo yiri, Gabiley meel kasta taga, meel idinka xiran ma jirto hadda kadib. Marba hadday nimankan idinku gardaroodeen, meesha hartiin taga."
Awoodda bay leeyihiin marka.
Marka dee awooddaas hadda waa leeyihin, annaga waxay leeyihin annagaaba celinaynaba SSC mar hore maxaa soo afjari lahayd. Marka dagaala ma soo mahado meeshaas kasoo socda sidaan dareemayaan.
Aada u weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Saaka waxaa ka dhacay qarax weyn kaasoo ay ku dhinteen askar duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale mid kale ayaa laleeyahay dhinaca Ceelasha Biyaha waa laga hortegay. Dadka shacabka ee magaalada Muqdisho waxay eedeyn u jeedinayaan Qaramada Midoobay, weliba nimankan Xalana fadhiya, waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho qaraxyo aada u fara badan ay ku jiraan, maalmaha soo socdana qaraxyo ay ka dhici doonaan. Marka waxay leeyihiin nimankan qaraxyadii horena way sheegeen, kuwana way sheegeen, ayagu qaraxyada maxaa ogeysiiyey? Ayagaa meel soo dhigay? Ma dad bay qandaraas iyo lacag ku siiyeen? Qaabkan maxay yihiin baa ay sheegahayeen maalin kaste. Marka arrinkaas shiki weyn baa laga muujiyey oo dadka shacabka waxay leeyihiin nimankan ayagaaba ka dambeeya dhibaatada dadka reer Muqdisho.
Horta mahadu waa sax, qarax ayaa Garas Baale ka dhacay iyadoo markaasi saddex askari ku dhimatay, dhaawacyo dad kale oo kasoo gaaray oo shacaba. Laakiin waxaa jira qarax kale in Ceelasha Biyaha ay ciidamada ku qabteen, islamarkaana ay ku qarxiyeen. Marka way jirtaa maalmihii lasoo dhaafay in digniin laga digayo qaraxyo magaalada ku jiro, laakiin Qaraxyo magaalada ku jira weli maysan arkin. Ciidamada howlgalo badan ay sameeyeen waa la waayey. James Swan oo shalay hadleen wuxuu sheegay inay qaraxyada magaalada Muqdisho laga sheegay inay ku jiraan inay been tahay oo arrintaasi dadka lagu barakicinayo oo markaasi hamigooda lagu kicinayo. Marka diyaargarow uun aa laga wadaa maguya, hadda qaraxyo ku jira ma jiraan ma jiro. Marka waxaad dareemaysaa inta badan xarano waxaa lagu eedeeya inay qaraxyada ayaga sheegaan, markay sheegaanna wax yar kadib qaraxyo dhacaan, marka qaarna intay sheegaan aysan waxba dhicin way dhacdaa. Marka labadaas qarax midna waa laga hortagay, midna waa qarxay oo kontaroolada, baraha kontaroolada beegsanaya, sababtoo kontaroolada jeegboontida waa la adkeeyey, baaritaanka aad baa loo adkeeyey. Hadda waxaa waaye waxaa la keenay eeyaa la keenay ciidamada joogto waaye, gaariga ciidana lagu wareejina, waxaa lagu wareejinaya eegaas. Jekinka waa la kordhiyey. Maadaama la kordhiyey marka waxay leeyihiin kontaroolada laga soo gelilaya, waa inaan kontaroolada aan la dagaalnaa oo kontaroolada jibinaa oo eeyaha qarxinaa oo aan markaa halkaas aan fududaysanaa. Halkaasay isku dayayaan, laakiin weli waxaa waaye dadaal ay wadaan ciidamada, howlgalku noo socdaa, bal wixii kasoo kordha waa arki doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Bal aan aadno dhinaca iyo ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaas waraysi ayaa lagaga qaaday. Wuxuu sheegay oo eedeyn xoogan uu dusha kaga tuuray gebi ahaanba labada nin ee dalka ugu sarreeya, waa sida ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uunsa ahayn cad ama fud, wuxuu yahayba aysan jirin gebi ahaanba, oo wuxuu yihi ninkaas micno male. Sidoo kale wuxuu sheegay ninka madaxweynaha in ay la degtay qabyaalad oo gebi ahaanba dowladdii asaga uu isku wareejiyey. Wuxuuna ku eedeeyey 17 safiir oo wadamada Maraykanka, Yurub iyo wadamo kaloo fara badanba ka wada ah in ay yihiin reerkiisa oo hal qoysa ah. Su weliba carabkuu ku dhuftay uu yidhi waa beesha Hawiye. Wuxuu kaloo u sheegay beesha Direed in ay leedahay saddex xabe oo safiira, Raxanweyntu inay shan leedahay, Daaroodkuna inuu 10 leeyahay, inti kale asaga isku wareejiyey buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay markii wadahadallada dibadda la gelahayo, la aadahayo, dadka raaca ee doodaha kala qayb gala ee raaca waa familkiisa, Soomaalida kale xitaa ma aho. Marka wuxuu leey gebi ahaanba waxaad moodaa ninku inuu u bedelay magaaladii Muqdisho ereyga la dhihi jiray buu unukaale camal wax u eg buu u bedelay. Dowlad Soomaaliya meesha kama muuqatuu leey. Eedeyntaa ayuu usoo jeeday. Ra-iisul wasaarena wuxuu ku tilmaamay inuusan ahayn inaan waxbaba ahayn, waxna aan la soconin, uuna baabiyey oo uu dilay maqaamkii iyo teetalkii ay lahayd bay beesha Daaro. Balse waarta eedeynta uu soo jeediyey Boqor Buurmadow.
Horta Boqor Buurmadow dadka inta badan waa la yaabaan qaabka dhaqamadiisa iyo ficiladiisa. Horta Boqor Buurmadow waa nin markaasi dibad joog ka ah meeshuu kasoo jeeday, gaar ahaan Somaliland. Muuse Biixi ayuu ka cararay, Somaliland ma tegi karo. Kenya iyo wuxuu ka qayliyaa meesha la yidhaahdo iyo Kenya iyo wuxuu ka qayliyaa iyo Ethiopia ayuu mar walba dhex fadhiyaa. Ayaan dhexdaas waa kii dhahay garaadka waa nin garaad dhan oo SSC Khaatumo dhahay, waa nin garaca, ma ahi nin dhalada oo darawalka gaariga wadi jiray garaadka asaga ku aftirsado ayaa dhalay, waa kii dhahay. Marka ninkan nin waxyaabaha uu sheegaya dhaqamadiisa waa dadka aaday ula yaabaan. Hadda kahor asagoo Muqdisho ku sugan wuxuu yidhi kooxaha argixisada anaga madax ayaan ku leenahay, anaga hormuud u ah, xilal badanana ka haysanaa. Marka hadda dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedanaya inay xilalkii ayada isku koobtay, Xasan Maxamuud oo xilal keligiis qaatay oo qof kale aysan jirin. Dadku waxay isweydiinaya marka Boqor Buurmadow wax ka galay hadduu asagu Somaliland yahay, koonfurta Soomaaliya wax ka galay? Dadku way isweydiinayaan, Boqor Buurmadow maxaa kaaga xiran Soomaaliya iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn, maxaa kaaga xiran? Marba haddaa adigu leedahay meesheedu waa qaran oo Somaliland hala aqoonsado oo goonaha u socoto, dadkan reer Soomaaliyeed ee koonfurta maxaa ku daba dhigay? Dad badanaa su-aalo badan weydiiyey. Marka wuxuu yidhi waxaan la yaabanayo yidhi maamul xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Siba Xasan Sheekh Maxamuud safiirada magacaabaya dhammaantood wuxuu yidhi waa beesha asaga kasoo jeeday Abgaal. Agaasimayaasha Muqdisho oo wasaaradaha agaasimyaalka ah waa Abgaal, fikradda wax haysto Abgaal, elborka wax haysto Abgaal, waxyaaba badan saas isagoo dhahay waa arkaya. Laakiin eedantiisu in badan dad way soo celceliyaan, dadka oo kusoo celiya asaga usbuuciiba mar wareysi bixiya, marna Daaradu galaa, marna wuxuu galaa Hawiye, marna Raxweyn galaa, ma aamuso. Marka dadka warkooda aada looma qiimeyn karo. Boqor Buurmadow waa nin aan fadhin maada la dhihi karaa.
Laakiin Gooni, eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii aan ka imaano Boqor Buurmadow, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku tilmaamaan ninka ugu maamul xun inuu yahay dhinaca dowladda marka aad fiiriso. Waxaana lagu eedeeyaa qabyaaladda iyo nintooxsi wax la dhaho oo asagu uu dhinaciisa wax u badsado. Marka suma moodid Boqor Buurmadow eedeynta uu usoo jeedinhayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka shacabka Soomaaliyeed marka horeba ay jeedinhayeen inay iswaafaqeen?
Horta shacabka Soomaaliyeed iyo Boqor Buurmadow labay kala tahay. Shacabka Soomaaliyeed madaxweynahooda waa eedeyn karaan, waxna way ku eedeyn karaan, laakiin Boqor Buurmadow inuu dowladda Soomaaliya eedeeyo qalada ku tahay. Muuse Biixi iyo maamulkiisa horta inuu eedeeyo asaxayeed.
Midda kale, madaxweynaha waxaa lagu eedeyn karaa oo qalad uu geli karaa, waa qof madaxu noqdo, xil qabta, eed ma weynayo. Safiirada hadda maalin dhaweyto 12 safiira la magacaabay, laakiin meel laguma qorin. 12-kaa safiir Soomaaliya dhan ay ahaayeen, ma ku jirin hal qof Abgaal ugu jira 12-kaa safiir. Aniga 12-kooda waa akhriyay.
Ma Boqor Buurmadow Abgaalka muusa hadlin, shaksiyan wuxuu ka hadlahayay beesha Hawiye ahaan.
Beesha Hawiye ka wadaa miya? Beesha Hawiye ka wadaa.
Ha.
Ayaa dhaha, aniga waxaan arkay waraysi kaloo dhahayo beesha Waceesle keliya wax walba haysato, isagoo dhahayo Abgaala haysto, Waceesla haysto, isagoo dhahayo arkay. Waraysigiina kala duwan waa dhici kartaa. Marka haddii beesha Hawiye ah wax la siiyey keligiisa soo wado, Xasan Maxamed oo beesha Hawiye keliya wax kusoo koobo qalad waaye. Waxba 4.5 meesha lagu joogaa, mana dhici karto in beesha Hawiye keliya xilal loo dhiibo. Hadda si markaa
Asagu wuxuu diidan yahay 17 safiir say Hawiye keliya ay u qaateen. Wuxuu leeyahay weliba safiirada muhiimka u ah, wuxuu yidhi wadamada sida reer Yurub, Maraykanka iyo wadamo kale oo Imaaraadka iyo Africa kuwada dhaqdhaqaaqa ugu roon, dhaqdhaqaaqa ugu roon ee wadamada ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba dadka jooga ninkaas ayay isku beel yihiin. Qodobka markii aan ka tagno, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu eedeynhayaa in uu yahay nin aan talada dalka waxba aan ku lahayn oo iska fadhiid ah, xafiiskiisa un jooga oo shaqo kale aan aadin, aanan laga qaybgelinin markii doodaha Soomaaliya wadamada kale ay wada hadlayan, xitaa aan loo dirin. Soma moodid eedeynta Boqor Buurmadow ujeedinayaan inay run tahay oo ra-iisul wasaaruhu meelaha muhiimadda unsi adina meelaha carabaha keliya uu marmar aado?
Horta madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya isfahansan yihiin. Dadka inta badanna waxay ku mashquulaan, waxay u barteen madaxweynaha ra-iisul wasaare isku dhac. Matala Xasan Sheekh waxaa looga bartay saddex ra-iisul wasaare inuu bedelo waqtigiisii hore, oo isku dhaceen ra-iisul wasaare, maxaa la dhahaa, Shirdoon, isku dhaceen Cabdiweli Yuulka ninka la dhihi jiray, oo marka dambe Cumar Cabdirashiid oo keenay. Saddex ra-iisul wasaare inuu bedelay ayaa la ogaa. Mar walba ra-iisul wasaare madaxweyne is haysan jireen. Hadda naftigeeda madaxweynaha ra-iisul wasaare inuu khilaaf ka dhex jira la sheegay oo la isku haysto taliya Sulub, in markaas magaca xilka qaadistiisa iyo lagama qaaday inay isku haystaan la sheegay, laakiin weli arrintaasi lama xalin. Marka dadku waxay inta badan doonayaan in madaxweynaha ra-iisul wasaare isku dhegnadaan oo yidhahda beesha Daarooda matala aniga, waa in waxaan loo sameeyo, waa in waxaan loo sameeyo, in waxaan loo sameeyo. Marka dadku taasay aada u jecel yihiin. Laakiin Boqor Buurmadow waxaa umalaysa inuu dowladda isku dhifanayo oo ra-iisul wasaare madaxweyne isku diray, inay murmaan jecel, oo beesha Daarooda waxeed ma haysato xilal. Hadda markaa si u fiirisid, xilal badan ay haystaa beesha Daarood, ra'iisul wasaarihii o dhan ay haystaan. Markaa u fiirisid ciidanka, taliyaha ciidamada lugta waa beesha Daarood. Haddana waxaa waye xilal kale loo magacaabo, taliyaha booliiska waa ayaga, xilal kale wasiirro way haystaan, agaasimayaal way haystaan, oo maarey ku-xigeenka dekeda waa nin Daarooda, elboorka xilal ay ka hayaan. Marka asaga waxaa malaysa in wax uun isku dhifanayo oo inta badan kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Soomaaliya qaladaad badan ay leedahay oo lagu eedanayo way jiraan, ama dhami jidid ha ka dhigaano ama dad qabiil meel ha ka buuxiyaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud mar walba yimaado waa lagu eedeeya arrimahaasi, inuu beesha asagoo kasoo jeedo, weliba ururka Dhami Jidid dadka kula jiro, inuu xilal muhiima siiyo waa lagu eedeeya, waana wax iska caadiya. Qof walbana markuu yimaado dadka ururkiisa inuu dharjiyo oo wax Soomaalida lagu yaqaano, asa keligiisna maahana dhihi karnaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena.